Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh waxay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu si toos ah ugu guuray xaafadda Mirinaayo, halkaasi oo uu dhankiisa ka bilaabay abaabul iyo sidoo kale in uu u diyaargaroobo banaanbaxa 4ta Juun ay qabanayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Xoga soo baxaya ayaana sheegaya in mucaaradku ay diyaarsadeen ciidan ay ku ilaashadaan banaanbaxooda, kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradku ay isku fahmi waayeen cidda sida tooska ah u sugayso amniga banaanbaxayaasha, isla mar ahaantaana dowladdu ay diiday in banaanbaxayaashu ay qaataan hub maadaama ama ay isku ilaaliyaan ciidan. Sidoo kalena waxay diideen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka in ay banaanbaxa ku qabtaan goobo gaar ah oo dowladdu ay u astaysay. Taasi ayaana keentay in madaxweyne hore Sheekh Shariif uu si degdeg ah ugu guuro xaafadda Mirinaayo, halkaasi oo uu ka bilaabay abaabul ciidan. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan, isla mar ahaantaana ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka oo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu horeeyo. Dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay isku dayayso inay xakamayso banaanbaxyada oo 4ta Juun mucaaradku ay sheegeen inay noqonayaan kuwa ka dhaca meel walba. Xalay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlay waxa uu sheegay in aysan ogolaan doonin in goobo gaara ay banaanbaxa ku qabsadaan, taasi oo sii kordhisay walaaca. Xoga ayaana sidoo kale waxa ay tilmaamayeen in taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad uu kulamo hoose la qaatay siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo rabay inuu ka dhaadhiciyo in ay banaanbaxyada xakameeyaan, balse waa ay ka diideen, waxayna sheegeen in banaanbaxaasi uu yahay mid ay ku muujinayaan awooddooda iyo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo muddo kororsi samaysay ay baaqiya u diraan. Si kasta oo ay ahaataba, saaxiibayaal, wixii kusoo kordha arrimahan waan idinla socodsiin doonaa, iyadoo aan ognahay in saacado kooban ay ka xigaan 4ta Juun oo loo asteeyey banaanbaxa, dowladduna ay waddo abaabul iyo sidoo kale diyaargarow ku aadan inay banaanbaxaasi ka hortagto. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, dowladdu ma ka hortegi kartaa banaanbaxaasi? Sidoo kale mucaaradku banaanbaxoodu muxuu kaga duwanaan karaa midkii horay ay u qabsadeen oo dhicisoobay, taasi oo mucaaradku ay noqdeen kuwa ku fashilmay in ay si toos ah banaanbaxa u qabsadaan? Dowladduna cadaadis ayay saartay, laakiin waxaa la isweydiinayaa banaanbaxan muxuu ka duwanaan doonaa midkaasi hore? Waa la socon doontaan wixii soo kordha.